لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول المصنف رحمه الله: الحديث الثالث عشر عن أبي حمزة أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه خادم رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. رواه البخاري ومسلم. الحديث الرابع عشر عن ابن مسعود رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: لا يحل دم امرئ مسلم إلا بإحدى ثلاث: الثيب الزاني، والنفس بالنفس، والتارك لدينه المفارق للجماعة. رواه البخاري ومسلم. الحديث الخامس عشر عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت، ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم جاره، ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه. رواه البخاري ومسلم. الحديث السادس عشر عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رجلا قال للنبي صلى الله عليه وآله وسلم: أوصني. قال: لا تغضب. فرد مرارا قال: لا تغضب. رواه البخاري ومسلم. الحديث السابع عشر عن أبي يعلى شداد بن أوس رضي الله تعالى عنه عن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: إن الله كتب الإحسان على كل شيء، فإذا قتلتم فأحسنوا القتلة، وإذا ذبحتم فأحسنوا الذبحة، وليحد أحدكم شفرته وليرح ذبيحته. رواه مسلم. Cashirkan waa cashirkii lixaad kana mid aha cashiradii inoo socday ku saabsanaa alarbacuun lilimaami Nawawi raximahu llahu tacaala. Xadiidka 13aad cashirkuna ka bilaabanayo nin qaali ah xadiidka wariyo oo inoo cusub, kunyadiisa Abu Xamza la yihaah, magaciisa Anas ibni Maalik baa la yihaah, waa ansaari reer Madiina. Anas ibnu Maalik markii rasuulku calayhi salaatu wasalaam haajiray, Maka Almukarama uu ka tegey, Madiina Almunawara uu rasuulka yimid, ayaa isagoo cumrigiisu 10 jir yahay baa hooyadii qof qaali ah dhashay, Umu Sulaym la yidhaah. Wiilkaana wiil caqli badan oo zaki oo maskax weyn uu ahaa. Markaasay rasuulka u keentay calayhi salaatu wasalaam oy tidhi: yaa rasuul Allah, wiilkan wiil caqli badan wey, ha kuu adeego. Riwaayo kale waxay sheegaysa Abu Talxa nin la yidhaah baa hooyadii qabay, aan aabihii dhalin, adeer ugu aadanaa. Rasuulkaa yidhi: wiil yaroo reer Madiina aan u baahnahay, oo dalabka xagga rasuulku markii hore ka yimid, ama xaggii rasuulka dalabka ha ka yimaado, ama wadaadan hooyadii aba ha garato. Anas ibnu Maalik oo yaroo 10 jira ayaa carruurtii reer Madiina Almunawara laga doortay. Dabadeed rasuulkaa loo geeyey calayhi salaatu wasalaam. Ma uusan faaruqin xadaran walaa safaran, daa'iman wa abadan wuu la jiri jiray. 10kii sanee nabiga Madiina Almunawara uu ku noolaa buu 10kiiba u adeegayey. Dabeecadda rasuulka macaankeeda markaad u baahatid inaad ogaatid, Anas baa la weydiinayaa. Wuxuu yidhi: muddadaa nabiga aan la shaqaynayey ee 10ka sano ahayd, waxaan sameeyey maxaad u samaysay ima dhihin, waxaanan samayninna maxaad u samayn weyday ima dhihin. Anas inuusan gafin ma aha. Rasuulka waxaa maqaadiirta Ilaah ay maquunisay ay meel marisay danba aan kalahay.
Wuxuu dhihi jiray low shaaa Allah lakaan, ilaah haddii uu rabo waa uu ahaan lahaa. Xagga cuntada iyo markay timaad wixii cajabgeliya waa uu dhadhamin jiray, wixii aan cajabgelin way iska dayn jiray. Weligii nabiga cunto ma caayin, qof shaqeeyey oo soo sameeyeyna wax kama sheegin. Wixii cajabgeliyaa wuu dhadhamin jiray, waxaan cajabgelinna wuu dhaafi jiray. Anas marka wuxuu noqday min almuktiriin, toddobadii qof ee riwaayada xadiidka warisay badisay ee axaadiistoodu kumanyaal dhaaftay ayuu Anas ibni Maalik kama noqday. Markii dambe hooyadii baa mar labaad rasuulka kusoo noqotay oo tiri yaa rasuulallaahi, wiilkan Anasa inaad igu ducaysaan doonaya. Saddexdaa rasuulku ugu duceeyey, cimri badan dheer waa ugu duceeyey, jannana waa ugu duceeyey, xoolana waa ugu duceeyey. Anas ibni Maalik intuu nool yahay baa wuxuu dhalay 300 gaaray. Isagoo nabiga 10 jir ah loo keenay, 10 sanana nabigu la noolaa. Isagoo 20 jiruu nabiga dhintay, 83 sano dib buu u noolaa nabigoo mootan. Aakhiru man maata min asaxaaba bilbasra, beledkan Ciraaq ku yaal ee Basre la yidhaah, wax saxaabi oo ku dhinta Anas baa ugu dambeeyey. Nabiga intuu la noolaa oo Abubakar la noolaa oo Cumar la noolaa oo Cusmaan la noolaa oo Cali la noolaa oy intiiba dhinteen, oos Mucaawiye la noolaa, Yaziid ibnu Mucaawiye la noolaa, Cabdilmalik ibni Marwaan oo amiiruulmu'miniina, Xajaaj ibnu Yuusuf oo ummadii dhameeyuu la kowsaday. Markaasaa saxaabtoo dacwaa u timid Anas ibnu Maalik oo nabiga markaas ixtiraamka loo qabo, meeshii nabigu fadhiyo akhyaaroo dhan waa dhamaatay, isagaa nool. Markaasaa la yidhi Anas ibni Maaligow, Xajaaj ibnu Yuusuf waana dhibay, waa u adkaysan laanahay, nagala hadal adaa saaxiibu rasuulillaahi. Hadduu warka kaa yeero dhibka naga daaya nabad wey, hadduu kaa yeeri waayo inkaar waad la helaysaa, annagaa og, isna waa dhaalim, adigana madluum baa tahay. Markaasuu wuxuu yidhi Anas, maa min zamanin ilaa waladii bacdahu sharun minhu samictuhu min nabiyikum sala allahu alayhi wasalam. Dulqaata, dada dhaantaan baa idinka dambeeya. Kolka Anas waa runtii Amawiyiin intay wax xukumayeen 92 sano wax nool ma ahane wax dhintay ma ayan dhibin. Waxaa taladii qabtay Cabaasiyiin, maydkii la duugay soo bixiyoonay dib u garaaceen. Anas markaa dulqaad buu dadkan ku waaniyey, hala dulqaatuu yidhi, waktiga idinka dambeeya iyo dadka noolaan doonaa idinka dhibaato badan. Anas waa ninka kolka uuna cimriyey, dadkiisii carraduu ka batay, duunyadiisii carraday ka badatay. Labadan markuu arkay wuxuu dhihi jiray saddexdii nabiga igu duceeyey cimrigii dheeraa waa arkay, 100 buu dhaafay Anas, carruurtiiyo xoolihii badnaana waa arkay, jannadiina amal weyn baanu qabaa oo labada tanan u daliishanaya. Saddex baa laygu wada duceeyey, labadan awalba adduun bay ahaayeen, intuu nool yahay inuu arkay ahay, midaan adduunka lagu arki maa, janno adduunkuma taal. Idan labadan haddaan helay iyadiina waa ku lamaansan tahay. Anas ibni Maalik baa markaa xadiidka wariyey, ninkaa qaaliga ee qiimiga badan. Can Abi Xamza, Abi Xamza xaggii alxadiidu thalitha cashar, xadiidkii 13aad. Can Abi Xamza, Xamza adoogii xaggiisaa laga wariyey, Anas ibni Maalik ahaa, radia allahu ilaa raalli ha noqdo, tacaala alla korahaye, canhu Anas xaggiisa raalli allaha ka noqdo. Anaskii khaadimi rasuulillah, ilaahay rasuulkiisa adeegihiisa ahaa. Adeegidda rasuulka loo adeegaa sharaf wey, waa sharaf iyo qiimi. Haddii makhluuq in loo adeego kale dhaliili ku jirto, suubanahoo loo adeego wax lagu gato lama arko, wax walbay ka qiimi badan tahay. Kolkaa waa khaadimi rasuulillah, kolkaa waa darajo raggii kala dheryahay. Saxaabi waa la yahay oo intii nabiga rumaysay raacda aqoonsatay waa kamid. Khidmadan waa u dheera, waa wax u gaara isaga, dadaan badnayn baa la wadaaga, ilaa 70 qof. Khaadimi rasuulillah, ilaa rasuulkiisa adeegihiisa ahaa, sala allahu naxariis allaha badiyo caleyhi rasuulka korkiisa iyo wa aalihi inta rumaysee raacday, wasalama nabadgelyo allaha ku badiyo. Can inabiyi, Anas nabiga xaggiisuu ka wariyey, ilaan sheekh kale male. Sala allahu naxariis allaha badiyo caleyhi nabiga korkiisa wa aalihi inta rumaysee raacday, wasalama nabadgelyo allaha ku badiyo. Qaala nabiga wuxuu yidhi, laa yu'minu axadukum, qofkiin iimaankiisu ma dhamaystirna. Iimaan bartiisa laguma arka ma aha, wax bartood waa ku jiri karaan.
Laakiin iimaan buuxoo dhamaystiran maaha. Iimaankana waxaad ogaateen yaziidu wa yanqus. Iimaanka waa wax marna badan kara marna yaraan kara. Muxuu ku bataa muxuuna ku yaraadaa? Biaacati buu ku ziyaadaa wa bilmacsiyati waa ku nusqaanaa. Kulamaa cibaadadiiyo daacada aada badisay iimaankaaga waa badanaya. Qur-aanka meelo badan buu uga dhawaaqay liyasdaaduu iimaana maca iimaanihim wayasdaada aladiina aamanuu iimaana inama almu'minuuna aladiina idaa dukira allahu wajilat quluubuhum waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana. Kolka iimaanka waa ziyaadaya, daacuu ku ziyaadaya, gogaaguu buuxinaya. Ma dhihi karta Abubakar baan la iimaanahay, iska daa nabiyaasha iyo malaa'igta, ma oran karti Abubakar ku iimaan ma tihid. Iimaanka marka dadkuu galay aada dhab u aragtana inaadan mu'min ahayn baas moodaysa. Haddaba laa yuuminu iimaanukum aslul iimaan layskama anfinayo, iimaan kaamila layska anfinayo. Maxaa jira iimaanka sidii u kordhayo waxaad arkaysaa inta iimaan laysku sifeeyo yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu billah, inta yaa ayuha aladiina aamanuu la yidhi yaa la yidhi aaminuu. Mu'miniin waa tihiin laakiin iimaanka dhamaystirta kaamil yeela. Waa inuu dhuunta iyo gadowga yimaado iimaanka, korkaaga iyo hoostaadana ka buuxsamo, wax kale markaa kuu muuqan maaya. Kolka laa yuuminu axadukum, qofkiin iimaankiisa kaamil ma aha xataa yuxiba ilaa uu jeclaado liakhiihi walaalkiisa mu'minkaa. Ukhuwada laga hidlaayo ukhwatuliimaan, liakhiihi habartaa iyo adogaa waxay dhaleen maaha, walaalkaaga mu'minkaa. Ilaan taasaa qur-aankii qiray inama almu'minuuna ikhwa, ilaah inta rumaysay dhammaanteed mu'miniin walaalo wey. Warasuulu yaquul calayhi salaatu wasalaam almuslimu akhulmuslim, muslim muslimka kale walaalkii wey. Idan ilaa qofka muslimka ee walaalka waxaad naftaada u jeceshahay caafimaad iyo ladnaan iyo dhaqaale iyo taaco iyo taqwiya khayr, wax alla waxaad naftaada u jeceshahay aad kaas mu'minka ee walaalka aad la jeclaata. Limaada? Waxa wey mu'miniinta waaba isku midba, adiga isaga isku mid baa tihiin. Rasuulku markuu noo tilmaamayey wuxuu yihi tara almu'miniina fii tawaadihim wa taxaabubihim wa tacaatufihim kamathali aljasadi alwaaxid ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru ljasad bisahari waalxumaa. Faryara haddii lagaa qabto cididaa soo taya seexan maysid, qanjirihii waa wada bararayiin, adigii waad qandhanaysaa, faryaraa laga hayaa kulligaa waa iska caafimaad qabta. Sidaas oo kalea mu'miniinta ay tahay hal jasad oo waaxida. Kolka in qof mu'mina dhib qabo inta kalena qosashaa ma dhici karaysa. Rasuulku wuxuu yihi laysa mina man baata shabcaan wajaaruhu jaaycaan wahuwa yaclam. Adiga berima sugunta teersaad ku dhufatay waa daca qurunsan tahay, midaan maanta quraacanin qadayn cashaynin baa ku dhawaana og tahay. Waddadaas tii Nabi Maxamed maaha, laysa mina, naga mid ma aha, nagu waddo ma aha, nagu ummad ma aha. Man baata shabcaan, qof dhargay oo calool bariyey, wajaaruhu jiican wahuwa yaclamu ogyahay. Idan hadday mu'miniintii isku mid tahay, wax alla waxaad naftaada u jeceshahay waa inaad mu'miniinta dhammaantood u jeclaato. Waxaad naftaada u necab tahayna waa inaad mu'miniintoo dhan u nacdid oodan u rabin inay la kulmaan waxaadan naftaadaba u rabin. Markaasaa iimaankaaga kaamil yahay. Laakiin intaad xintamayso oo kan jiqilaynayso, kaas cadaadinayso, kana xamanayso, kana soo dhawaysanayso, iimaankaagii baa dhimanya. Dib ugu noqa iimaankaaga suubi. Muslimiinta isku mid a kuu noqdeen inta alla rumaysay u dhan yihiin walaalaha wey. Laa yuuminu axadukum, qofkiin iimaankiisa kaamil maaha xataa yuxiba ilaa uu la jeclaado liakhiihi walaalkiisa mu'minkaa min alkhayr wanaaga maa waxa uu yuxibu la jecel yahay linafsihi naftiisa. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey Albukhaariyu wa Muslim. Labada nin ee dadka axaadiista warisay ugu waaweyn labadan wey. Kow Imaamu Lbukhaari, laba Imaamulmuslim. Xadiidkan labadiibaa isugu tagtay. Alxadiidu araabica cashar, xadiidka 14aad, can Ibni Mascuud baa laga wariyey. Cabdullaahi ibni Mascuud horaan soo tilmaanay, hudali buu ahaa, islaamka dadkii ka hor dhacay ee intuusan sooba bixin uriyey ee banaanka u taagtaagnaa ee la kowsaday buu kamid ahaa. Cabdullaahi ibnu Mascuud qur-aankuu caan ku ahaa, isna khudamada rasuulka u adeegta ayuu ku jiray. Gaar ahaan waxaynu nidhi rumayga nabigu ku rumaydo iyo labada kabood buu xisaabsanaa. Iska laqmaday, isagu ma daahin.
Laakiin markay asxaabta gaar isugu baxaan waxoogaa mas'ale la isku qabto, ayna saaxibulmiswaak wanaclay. Arrintan waxaa ka run sheegaya ninkii ku qaybsanaa rasuulka cadaygiisa iyo kabihiisa, Cabdullaahi baa soo boodi jiray. Hadduu hadlaa war waa dhammaaday. Cabdullaahi ibnu Mascuud nin laf yar oo dhumuc iyo dhirir midna aan lahayn buu ah. Rasuulkii asxaabta oo wada soconaya dabayl baa intay hudutuulisay meeshaa ku riday, waa la yar qoslay. Nin weyn oo taagan oy dabayl riday. Markaasaa rasuulku yidhi, maxaad uga qoslaysaan labadiisa cagood oo keliyeeta cinda Allahi jabal Uhud waa ka culus yihiin. Alrijaalu laa yuuzanu walaa yuukal. Dadka badeeca miyaa miisaan maa la saara mase makoobaa sidii caaniha loo beegaa? Bal biasqarayhi, carabka iyo iimaanka. Kolka inuu qofka weyn yahay waxba shardi maaha. Markaasuu yidhi labadiisa lugood oo keliyeeta yaa cinda Allahi jabalu Uxud ka culus, maxaad ugu qoslaysaan? Canaantii ka dhacday waa la ogaa, raggii gacanun baan ku dhicin. Kolka Cabdullaahi ibni Mascuud radia allahu canhu wa ardaah wa jacala aljannata matwaa, nin qaali aw isagaa xadiidka wariyey. Radia allahu eebba raalli ha noqdo tacaalaa korahaye canhu Cabdullaahi xaggiisa. Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi, qaala rasuulullah, alla rasuulkii wuxuu yidhi sala allahu naxariis allaha badiyo calayhi rasuulka korkiisa iyo wa aalihi inta rumaysee raacday wasalama nabadgelyo allaha ku badiye. Laa yaxilu ma banaana damu mri'in, ruux muslima dhiiggiis, ruux dhiiggiis muslimina in la daadiyaa ma banaana. Dil iyo dhibaato ka weyntaa sarma inta la saro in dhiiggiisa dhulka lagu tifjiyo ma banaana, ilaa biixdaa halaatin, saddex waxyaalood midkood hadduusan mu'minka samaynin. Ta ugu horraysa asayibu, qof garooba wey, rag iyo dumar miduu ahaadaba, nikaax xalaaluu soo maray, isagoo nikaax xalaala soo maray, ama ha qababa ama yuusan qabine, ha kala baxeen qofkii hore. Kabacdi azaani, jariimadan oo galay, isagoo nikaax xalaala wax ku soo arkay ayuu jariimatu zinaa galay, dhiiggiisa in la daadiyaa nabadii canow. Ka labaad waa nafsu, naf binafsi loo dilo, isagoo muslima ayuu naf muxtarama dilay, isla markaas dhiiggiisa waa la daadinayaa oo naftiisii qur-aankaa taa xukumay, wakatabnaa calayhim fiiha ana annafsa binnafsi yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla alxuru bilxur. Ninka saddexaad wataariqu, qofka ka tegay murtadkii wey, lidiinihi buu ka tegay, almufaariqu khilaafay ee ka baxay liljamaaca, jamaacadii muslimka ahayd buu ka baxay, gaaluu haleelay, caqiidiyo diin buu ku noqday. Saddexdaas sababood baa qofka muslimka lagu waxyeelayn karaa. Xadiidkan khaas wey, waxaa jira waxaan saddexdaa ahayn oo la dili karaa jiraya. Calaa sabiili lmithaal, haddii muuminkii saa'il uu noqdo oo naftaadiiyo maalkaagaad ammaan uga leedahay, wax kaa dhiciyana weyday, isagii haddaad ehbisay oo tiri itaqila war banaankiga markaa hari waa inuu ku diluu doonayaa, kolkaa markuu ku dili lahaa adaa dilay, shay-an fa shay-an baad u dili, labada bowda xabad ku dhuf, haddii kale faylahaago ha kaa dhace, hadhaa wax tirina isaga tag. Dafcu saa'il dhuunta in loogu shubo kolka horeba ma aha. Haddaad ka carari kartood ka orod badan tahay ka carar. Haddaad wax muslimood uga gabateelaysa war waxaan yaa iga qabsada dhe, kolkaad kana carari weydid, wax kaa reebtana weydid, muxaqaqna ay tahay inuu ku dilo inuu rabo, waa la dilay. Naftaada iyo maalkaaga hadduu soo horarana waa lagu dilay. Markuu saa'il noqdo arrimahanay kamid tahay. Saddexdaas sabab haddayan ahayn qofka muslimkaa dhiiggiisu waa muxtaram. Rasuulka waa uu ka dardaarmay, alaa laa tarjicuu bacdii kufaaran yadrubu bacdukum riqaaba bacdin. Markaan idinka dhex baxo intaa isbanaysataan sidii gaaladii ha iswarjeefina. Qof muslima qof muslima inuu dilo si un bay ku suuragal tahay, waa khata. Wamaa kaana limu'minin an yaqtula mu'minan ilaa khata'an. Baabuur hadduu intuu kula baxsada uu maro ama intaad dharbaaxi ku dhufatay malakumowtii ugu soo gabado, dharbaaxa looma dhinte. Asbaabtaa khata'a hadday geeridii ku timaada wax kuma jaban, laakiin inuu mu'min mu'min kas u dilo, waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaauhu jahannamu khaalidan fiiha wagadiba allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Shantan tabar mu haysa. Kolkaa mu'min mu'min inuu dilaa ma aha, mu'miniintu walaalow.
Isku mid wey inuu dhiiggiisa daadiyo, dhaqankiisa dardaro, eed ka galo ma banaana. Saddexdaa maahaan laa yaxilu ma banaana damu mri'in qof dhiiggiisa in la daadiyo muslimin alla rumeeyey ilaa biixdaa halaat, saddexdaa soo socota mid ahaan ma ahaane. Xadiid kale wuxuu rasuulku leeyahay awalu maa yuqdaa yawma alqiyaamati addimaa, garta qiyaamo la qaadaya kow horta dhiiggii baa la gelay. Intaan dhicii kale iyo dhibaatooyinkii kale la gelin ayaa dhiiggii la daadiyey la gelay. Wuxuu imaanayaa addoonkii la dulmay ee la dilay isagoo nabarkii inuu saaka ku dhaca aada moodid. Markaasuu yaa rabbi bal weydii wuxuu igu dilay ha sheegay. Wareer sooma ah. Kolkaa qofkaa muuminkaa intuusan dhiig xaaraama daadinin wixii kale gafee u kalaba waxay noqonayaan wax macquula. Kolse haddaad dhiig daadisid meeshaad ka bixi adaa garanay. Ilaa biixdaa halaatin, saddex waxyaal midkood ma ahaane. Tan koobaad asayibu garoob azaanii dhilaystay wey. Ta labaadna wa nafsu naf binafsi loo dilo wey. Ka saddexaad wa taariku lidiinihi, diintii islaamka haystay kaka tegee ka baxay, almufaariqu liljamaaca, jamaacadii muslimiinta ka tegee gaalo ku darmay ee ridoobay wey. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey Albukhaariyu, imaamu Bukhaari iyo wa Muslim, imaamu Muslim baa labadaba wariyey. Xadiidka 15aad Abu Hurayra wariyey, nooma cusba, Cabdiraxmaan ibni Sakhar wey, Yamani wey, sanadkii hijrada 7 ahay yuu soo islaamay rasuulka oo ghaswatu Khaybar ku jira. 3 sanuu nabiga la noolaa, laazama mulaasamatan taama, habeen iyo maalin midna ma faaruqin, cawiya maalin diintuu baran jiray. Markii dambe wuxuu noqday xaafidu saxaaba, asxaabta ninka xadiidka ugu yaqaan ayuu Abu Hurayra noqday. Ninkaasaa xadiidkan wariyey 15aad. Xadiidka mawduuciisa alaadaan, usluubtuu ku saabsan yahay. Waxaa la yidhi afar xadiis baa adab koobtay, midkaana kamid wey. Can Abi Hurayra Cabdiraxmaan ibni Sakhar xaggii waxaa laga wariyey radia allahu ilaa raalli ha noqdo tacaalaa alla korahaye anhu xaggiisa ana rasuulallah alla rasuulki sala allahu naxariis allaha badiyo caleyhi rasuulka korkiisa wa aalihi inta rumaysee raacday korkooda eebba naxariis iyo nabadgelye ha ku badiyo wasalama allaha nabadgeliye. Qaal nabiga wuxuu yidhi man ruuxa kaana ahaaday yu'minu mid rumeeyey bilaahi rabbiga gar lagu caabudo iyo walyawmi maalinta alaakhiri dambe qofka rumeeyey falyaqul ha ku hadlo khayran wax wanaagsan, aw hadduusan ku hadlayn liyasmud ha iska aamuso. Taabashada iimaanka la taabtay oo la isku xiray adabta iyo islaamnimada, halkaa waxaad ka fahmi kartaa iimaanka marka la tacriifinayo iimaan maxaa la yidhaah? Qawlun wa ficlun wa camalun. Afka in laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullahi looga hadlo, laabtana laga rumeeyo, adimadana laga camal falo, intaasoo la isku daray buu iimaankii ka koobmaa. Kolkaa ku hadlidda waxaad ku hadlaysid saddex shay unbuu hadalkaagu noqon karaa. Wax wanaaga haddaad ku hadlaysid ee diin ahe fiican ee rabbi ku faray ruqsaad u qabtaa ee ku hadal. Waxun haddaad ku hadlaysid laguma ogolee ka joogso, shaki wixii ku jirana ka maara. Min xusni islaami ilmari tarkuhu maa laa yacnii. Wixii inuu labadii qolo midna waafaqsan yahay, wixii ma'muurka aha ee fiicna iyo wixii manhiga ahaa ee la reebay aan labadaa midna waafaqsanayn ka maaran, iska dhaaf isagana. Kolkaa hadal marun baa lagu ogol yahay, waa markuu khayr yahay. Marka maxaad u malaynaysaa waxaa kaa soo baxayo o dhan markuuba khayr noqdo? Haddaad u fiirsato waktigaaga iyo ku talagalkaaga in khayra unbaaba lagugu talagalay waa kugu filan yahay. Jumlada labaad ee xadiidka waman ruuxa kaana ahaaday yuuminu mid rumeeyey billaahi ilaah iyo walyawmi maalin alaakhiri dambaysay falyukrim ha darajeeyo jaarahu dariskiisa. Wixii ku darisa inaad karaamayso iyadana iimaankii bay kamid tahay. Dariska waa qofka kula degan. Rasuulka markii baaxadda dariska la weydiiyey wuxuu yidhi aqalkaaga meesha uu ku yaal marna qorax ka soo bax fiiri, marna qorax u dhac fiiri, marna waqooyi, marna koonfur fiiri. Dhankaad eegtaba 40 aqal baa ku darisa, 40 sidaas iyo 40 sidaas iyo 40 sidaas iyo 40 sidaas, 4 40.
160-ka aqal baa ku daris. Intaa xaq dhowrid bay ku leedahay, dhibkaagana ka reeba, waxaad dheef gaarsiin kartana gaarsiin. Umuna Caaisha suubanaha waxay weydiisay waxaan wada gaari karin haddaan hayo see yeelaya, yaa ku bilaabida le ilaa ayihimaa aqrabi minki baaban, albaabkaaga albaabka ku naban. Oo haddaad nin isku aqal ku jirtaan laakiin labadiina albaab kala jeedo, kaydaan isku aqal ku jirin laakiin labadiina albaab isku cawaran yihiin, arkaayo carruurtaada geyngeyman waxaad aqalkaaga sii gelinayso, sharaqda ka yeerisiyo waxa udgaaya arkaayo, kaas iska jeedi horta. Midkaan sirtaada og ee maskaxiisa iyo maankiisa aqalka ay ku dhex jiraan, ilmaha caloosha kuusan kusoo baxayaan, midkaan iska hagaaji. Ilaa ayihimaa aqrabi minki baaban, ka kugu albaab dhow. Xaqa markaa dariska uu leeyahay, rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, maa zaala Jibriilu yuusiinii biljaari xataa danantu anahu sayuwarisuhu. Siduu Jibriil iigu waday wacdiya waano oo dariska dhowr ii lahaa ee dhaqaale, baan is idhi amaaba la yidhaha sidii dhalashadii darisnimadii hala isku dhaxlo, oo ninkan hadduu dhinto dad iyo dunyo wuxuu dhaafay ninka la deganee uxigaa qaadanayo. Saas ma arrinta loo wada. Rasuulku wuu dhaartay calayhi salaatu wasalaam, wallahi laa yu'min, saddex goor buu ku celiyey, wallahi laa yu'min, wallahi laa yu'min. Saddex goor hadduu dhaartay os mar walba iimaan anfinayo, wallahi buusan ilaah rumayn uu leeyahay. Qiila yaa rasuula allahi man, waxaan inkaarta ku dhacday eed iimaanka u diidan tahay waayo, man laa ya'man jaaruhu bawaa'iqa, waa qofka dariskiisa sirtiisa uusan ka nabadgelin, wasakduu ku tuuraya, candhuuftuu ku tuuraya, beer hadday tahay waa soodin riixaya, sixir iyo far iyo bali u gelinaya, bilcaanta iyo ilmuhu ka balaynaya, iimaan ma jiro. Wallahi laa yu'min man laa ya'man jaaruhu bawaa'iqa. Markaa dariskii saddex qaybood buu noqonayaa, saddex xaq mid kugu leh iyo laba xaq mid kugu leh iyo hal xaq mid kugu leh. Gaal baa kula degan, qaraabana ma wadaagtaan, hal xaq buu kugu leeyahay. Nimaad qaraabatiina iska gaaloobay baa kula degan, xaqul qaraabadii iyo jiwaarkii buu kugu leeyahay. Muslim weeye marka, qaraabana waa tihiin, muslimna waa yahay, waana kula degan yahay. Xaqul qaraaba wa xaqul islaami wa xaqul jaar uu kugu leeyahay. Xaqiina muxuu ku urursan yahay? Dhibaato aada leedahay yayan gaarin, wax dheefood u heli kartaana ha ka agran. Markaa dariska ku ilnaqid buu leeyahay. Qaybta saddexaad ee xadiidka wuxuu rasuulku yidhi, waman ruux kaana ahaaday yu'minu mid rumeeyey billaahi rabbiga gar lagu caabudo iyo walyawmi maalinta alaakhiri dambaysay, falyukrim ha darajeeyo dayfahu martidiisa. Qofka kugu soo kufee kugu soo turuntureeda muslimkaa inaad ka dhuumato ama wejiga u tubto amaad gawaan raaciso tiraa waxba mihiin, xagga ka laaba meel hebel gaar, waxaas waa dacful iimaan, aqoon la-aan iyo iimaan la-aan laysku daray. Wa ilaa kolkuu qofka martida ah kuu yimaado inaad dayd u gashaa shardi ma aha, inaad dibi u gowracdaa shardi ma aha. Xaqiisa laba shay wey: bashaashatul wajhi, inaad wejiga u furfurto, sheeko macaan iyo soo dhaweyn u yeelato, waxaad haysatana aad siisa. Nafta adiga kama fiicna martida. Waxaa gurigaaga yaalla baadiyo biyo, waxaanan hayaa dhe gogol waxaad haysa u dhig, dheef waxaad haysa si wejigana u furfur. Waa kaa xuquuqduu kugu leeyahay. Waxaa riwaayo kale ay sheegaysa martidu inay tahay ciyaal ilaah, qofka lagu hagaajinayaana waa qofku rabbi jecel yahay. Iyagaaba isxansanaya martida naftooda, inta yaa degan hebel khayrlaabahaas naga dhaafay hebel loo geeyo. Marka iyagana waa ciyaal ilaah, qofka lagu soo ururiyeyna waa qofuu ilaah jecel yahay. Martida karaamaynteeda waa min kamaali liimaan. Martida haddaad nacdood ka dhuumato qoonsato, iimaankaagu ma hagaagsane, dib u sax, iimaankaagii baa dhaawacan. Karaamaynta waxay diinta qabto qur-aanka ku xusan wey. Hal ataaka xadiisu dayfi Ibraahima almukramiin. Nabi Ibraahim ayaa wuxuu ku anbaxay waa khulqul ambiyaa walmursaliin. Waxaan xadiidka uu sheegayo ama qayb fiican ka dabeeca yeelo, dhaqankaa qiimiga badan intaad ka dabeeca yeelato sidaa lagu tilmaamay u dhaqan. Kolkaa martida karaamaynteedana waa min kamaali liimaan. Xaqa martida habeenka hore wey.
Waa waajib. Haddaad martidii usoo bixi weydo oo dhowri weydo oo kugu soo akufo, waxaa u banaan kolkuu kaa safro darajo kaa waayo intuu ku gacan dhaafo inuu caloosha kaa buxso, laba dharbaaxa intuu kugu dhufto aqalka galo abaaxadaada jejebi inuu iska cuno oo iska dhaqaaqo, neef kaa qasho haddaad wax kala haynin. Xaq buu kugu leeyahay. Hadduu ku nafbaxa meesha isna nacasnimo adoo kale uu noqdo, adna waa soo dhawayn weyday, isna waa iska kaa dhicin waayey, maxkamadaa lagu geynayo, adaa dilay. Sayd Cumar baa yidhi radia allahu canhu wa ardaahu, afar reeroo waaweyn hadduu qof ku dhex dhinto oo subaxdii maydka aan ugu imaa isagoo dhex yaal, war muxuu dhintay? Gaajo daraaddeed. Adinka maxaa gaajo idinka dhintay? Waxba, kulli waa laynaya. Keligii baa gaajo u dhintay, iyagiina wax gaajo u dhintay mal afar reer wey, afarta reerba waa ila laaya. Idan xaqa martida uu leeyahay waa xaq waajiba. Kolka haddaad adiga ilaalin weydana waa in lagaa qabto. Kolka xadiidkan xadiis qiimi badan oo min makaarimi alakhlaaq. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi bucistu liutamima makaarima alakhlaaq. Wixii dabeecad wanaagsan ahaa, dabeecad suubani la dhihi jiray, waxay nebiyaashii hore sheegeen maahe, wixii dhinaa inaan dadka gaarsiiya liila soo bixiyey. Kolka xadiidka kan saddexda qaybood uu sheegay, man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut, waman kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyukrim jaarah, waman kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyukrim dayfah. Kolkaa waxay kamid tahay makaarim alakhlaaq Nabi Maxamed lala soo bixiyey, waa dabeecadii iyo akhlaaqdii alambiyaau waalmursaluun wa cibaadullahi saalixuun. Man kaana qofka ahaada yuuminu billahi walyawmi alaakhir. Arkaanta iimaanka saa taqaanaan waa lix: aliimaanu billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhiri waalqadaa'i waalqadar. Lix bay ahayd, laakiin xadiidkan laba un buu soo qaatay, billahi walyawmi alaakhir, labada ugu culculus wey. Qofka insaanka ana suluukiisa iyo dhaqankiisa labadaana hagaajin karta. Maskaxda hadduu alla ku hayo oo uu leeyahay Allah kaa dambeeya kula xisaabtamaya, beriya saa dambe midaad dhimana ma ogid. Hadduu qofku leeyahay, hadduu maalintaa dambe rumaysan yahay oo uu leeyahay inta laysoo bixiyo oo rabbi layshortubo oo xun iyo sanba wixii la sameeyey lagu xisaabtamo, baa qofka wuxuu kasbaday lagu abaalmarinaya, xumaan maayo qofka. Kolka daa'iman wa abadan labadan ugu culculus ee qofka dhaqankiisa hagaajin karta baa la isxusuusinaya si maskaxdiiyo maanka loogu hayo ood u ogaatid alla ku abuurto oo ku eegaya inuu jiro, maalin dambe oo lagu xisaabtamayaana inay jirto. Man kaana ruuxa ahaaday yuuminu mid rumeeyey bilaahi rabbiga xaq lagu caabudo iyo walyawmi maalinta alaakhiri dambaysay, falyaqul ha ku hadlo khayran wanaag aw liyasmud ha aamuso. Waman kaana, waman ruuxa kaana ahaaday yuuminu mid rumeeyey billaahi ilaah iyo walyawmi maalinta alaakhiri dambaysay, falyukrim ha darajeeyo daarahu jaarahu deriska la degan. Waman ruuxa kaana ahaaday yu'minu mid rumeeyey billaahi rabbiga gar lagu caabudo iyo walyawmi maalinta alaakhiri dambaysay, falyukrim ha darajeeyo dayfahu martidiisa. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey Albukhaariy, Imaamu Bukhaari iyo wa Muslim baa wariyey. Alxadiidu saadisa cashar, xadiidka 16aad ninka odaga ahaa baa wariyey Abu Hurayra radia allahu canhu. Mawduucuu ku saabsan yahayna waxa wey mawduuc muhima. Nin baa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, markaa xilkii nabigu ku wareejiyey, awsiini yaa rasuul Allah, wax wanaagsan ifar buu yidhi. Rasuulku wuxuu ku yidhi laa tagdab, ha caroonin weliga, iska ilaali carada. Xoogaa jawaabtii buu saluugay, wuxuu yidhi waa yahay qaatay taase, haddana awsinii wax ii dardaaran. Nabiga iyadii buu ku noqday laa tagdab, ha caroon. Mar saddexaad buu su-aashii kusoo noqday awsiini, markii saddexaadna laa tagdab. Kolkaa jawaabo fara badan oo kala gedisan, laakiin su-aashu ay mid tahay nabiga markii la weydiiyey wax la sameeyo waxaa u wanaagsan, mar waa kan inaan la caroonin buu yidhi. Markii marna wuxuu yidhi birulwaalideyn, waalidkoo la dhaqaaleeyo. Marna wuxuu yidhi asalaatu calaa waqtiha, salaadoo waktigeeda awalkiisa la tukado. Mar wuxuu yidhi kalimatu xaqin cinda suldaanin jaa'ir.
Yaa ugu fiican wax la sameeyo? Su-aal keliyeeto intaasoo jawaab leh sidaa u dhici karaysa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam tabiibna waa ka dara, tabiibna laguma sheegi karo, waa ka dara. Takhtar dad xanuunsan baa u imaanaya, qofba dawo gaar uu siinayo. Markuu fiiriyo wuxuu garanayaa xanuunka iyo dawo filan inuu rabo. Sidaasoo kale rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxyi baaba kusoo degi jiray. Qofkan laa taqdab uu yidhi wuxuu ogaaday inuu carab badan yahay. 2 daqiiqa hadduu joogaba waismaraya, kolkaasuu ku dhufta, kolkaasuu afxumiyo adinka labadaba ku kaca, isma oga wuxuu samaynayo. Kolka adiga caraa ku baabiisay, baashaan la dagaala. Amaa midku u tilmaamay birul waalideyn, labadii waalidoo waayeela ag joogtay wuuna gacan bidixayn jiray. Marka adiga camalaad qabataa waxaa kugu wanaagsan labada waayeela ku dhashay kula joogta ood baari u noqoto. Midkan asalaatu calaa awali waqtiha uu yidhi annaga camalu ahaa. Kolkii la aadaamuu iska seexan jiray, goor dan buu xoogaa qajac ka siin jiray. Adiga waxaad qabata waxaa kugu fiican salaadaad u daran tahoo daahisa, salaada miijinta ka dhaaf, kow muslimka la tuko jamaacada hore. Cinda suldaanin jaa'irinka loo tilmaamay boqor ardaal uu la noolaa. Kolka haddaad ninkaas kelima xaqa u sheegto oo itaqillaha tiraa, waxaad qabata taasaa ugu fiican. Kolkaa rasuulka wuxuu fiiriyey qof la arkaba wixii ku habboonaa. Kolkaa kalimatulghadab waxaan carada la yidhaah min ashaytaan. Caradu meel kaleba kama timaado, shaydaan bay ka timaadaa. Qalbiguu kaa kawinaya, indhaha ku guduudanaya, afkaad abuur ka daynaysaa, luquntaad ka bararaysaa. Kolkaa furihii kaa lunyey, caadi ma tihid, waxaad ku hadlaysaa ma taqaanid, waxaad samaynaysaana ma ogid. Isaga dhibaatadaasuu kula raba. Dawooyinka waaweyn ee la ogaaday inay wax ku oolka yihiin xadiidkeedii waa la wariyey. Mid wareersan oo indhihii madoobaade baa rasuulku kor yimid. Kolkuu joogsan layahay baa rasuulku yidhi, waxaan ogahay kelimad yar oo hadduu yidhaah kulaylka haya uu ka baabi'i lahaa. Yaa rasuulallahi aan u sheegnay waa maxay? Law qaala acuudu billahi min ashaytaani arajiim, intaa hadduu dhihi lahaa. Asxaabtii baa ku oroday kiyoo tumanaya sidii ritiqooqan. Yaa la yihi rasuulka wuxuu ku yidhi acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Kolkaasuu miyaan waalahay, maxaa igu wata? Ma waalay, niman baa si xun ii galay, maanaa waala. Kolkaa tumashadiisii unbuu sii watay. Kolkaa acuudu billahi min ashaytaani arajiim kaniiniyaasha loo cunay kamid tahay carada. Haddii intaad wayse qaadatid laba ragcadood tukatidna banaankaasay ku dhacaysa, haddaad isduuduuftid oo iska seexatidna banaankaasay ku dhacaysa. Kolka acuudu billahi min ashaytaani arajiim iyo wayse qaadasho iyo laba ragco sunno oo la tukado iyo isduuduub, arrimahaas oo dhan bay ku baaba'aya. Carada lala dagaalamaa, shaydaan baa doonaya qar inuu kuu tuuro oo aada gafaf geshid. Kolka arrimahaasaa udana oo loola dagaalamaa. Rasuulka wuxuu yidhi laysa shadiidu bisurca, ninka xooga badan ee qof walba feeree legdageesi maaha, inama shadiidu aladii yamliku nafsahu cinda alghadab. Qofka markuu caroodo isqabtee isceliya kaasaa geesiya. Laakiin midkaan dadka jiirjiira waxbana ma aha kaas, neefkaas hallama. Bilmunaasaba Caliyu bnu Xuseen oo Zaynulcaabidiin la oran jiray ayaa faraxalanayay, addoon uu lahaabaa u faraxalaysay. Kolkaasaa ibriiqa gacanteedii ka fakaday, ibriiqa gantadiisiyaa wejiga ka jeexday, waa kuulaaday, saasuu u dayay. Markaasay tidhi waalkaadimiina alkhayr. Sheekhadu qur-aankay taqaan, awal buu diinta baray dad ilaah ammaanayay oo ilaah yidhi aladiina yunfiquuna fi saraa'i wadaraa waalkaadimiina alghayb, kuwa carada qariya. Markaasuu hoos u foorarsaday oo yidhi kadamtu haydi, caradaydii qariyay, mar dambe indha guduudan iyo weji caraysan kutusi maha. Markaasay tidhi la hogsatay waalcaafiina cani innaas, dhiiggaaga daadanaya cafisaan u baanahay, cafawtuki liwajhillah. Markaasay tidhi wallahu yuxibu lmuxsiniin, anti catiiqatu lilahi tacaala, xor baa tahay, meeshaad ka baxaysa ka bax. Tadbiiqaasaa la rabaa qur-aanka. Kolka horena ahalkaaga iyo waxa ka agdhow diinta la baro, hadhowna aadan adigii diinta ka weynaanin markii lagu xusuusiyo aada hoggaansanto. Alxadiidu saadisa cashar, xadiidka 16aad, can Abi Hurayra, Abi Hurayra xaggii baa laga wariyey, radia allahu rabbi raalli ha noqdo tacaala alla korahaye, canhu Abu Hurayra xaggiisa, ana rajula nin ayaa qaala yidhi linabiyi.
Nabiga u yidhi sala allahu naxariis allaha badiye caleyhi nabiga korkiisa wa aalihi intii rumaysee raacday wasalama nabadgelyo allaha ku badiye, awsinii yaa rasuulallah, khayr ii dardaaran. Qaala nabiga wuxuu yidhi laa taqdab, ha caroonin. Faraddada, ninkii wuxuu celceliyey miraaran, dhowr jeer buu celceliyey su-aashii oo mar walba uu leeyahay awsinii ii dardaaran. Qaala nabiga jawaabtii wuxuu dhaafin waayey laa taqdab, ha caroonin. Waxa adduunka kharibayo dhan caro wey, kolkaa caradaa la dagaalan wey. Riwaayo kaloo nabiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam, man kadama haydatan, hal caro oo ku dhacday qofka qariyaa, wa huwa yastatiicu an yunafidahu, waxaas uu u caroodayna waa wuxuu maquulin karoo ka tabaroon yahay, dacaahu llahu caza wajalla calaa ru'uusi alkhalaa'iq. Maalinta qiyaamee ummadii oo dhan khaaliq iyo makhluuqii kulansan yihiin baa loo yeerayaa, xataa yukhayirahu min alxuuri alciini maa sha. Naagihii jannada lagu abuuray baa laleeyahay adigii caradaadii qariyey oo qofaad ka tabaroontood wax ka qaban karto u dulqaatay oo uu ku dulmay caradaadiina qariyey, intaad rabta naagahan ka kaxayso. Kolkaa wax sahlan maaha. Markaasaa nabiga jawaabtii laa taqdab, laa taqdab, laa taqdab ku celiyey. Rawaahu lbukhaariy, xadiidka imaamu Bukhaari baa wariyey. Xadiidka 17aad Abu Yaclaa laga wariyey Shadaad ibni Aws, waa saxaabi jaliila Shadaad ibni Aws oo reer Madiina. Wuxuu xadiidka ku saabsan yahay mawduuc yaab leh. Mawduuca waxa weeye waxa ixsaanka la yidhaah, samafalka iyo dhaqaalaha, inuu inta naflo oo dhan camimaayo, inuu wax nafloo dhan ixsaanku camimaayo. Naag dhila oo banu Israa'iila waxay u timid dad ceel ka cabaaya, ey oomanoo tacbaana, oo intuu wax waraabiya reer baadiyuhu naxariis male ama wacyiyo garaad male, intay xusuusan waayeen oy garan waayeen yuu meelahay biyaha ku daateen ciiddii rayska ahayd oon wax kasoo raacaya la arkin buu carabka ku qabqabanay. Iyadana socotay ahayd, waa oonayd. Ceelkii markay timid biyaha la siiyey, markaasay eyga aragtay dhibka haya, markaasay tiri eygaasaan waraabinayaa, weel yaa siiye, ey iyo weel iyo waxaa kuma jirnaa lay. Nasiib wanaag kaba buuda bay qabtay, kuwii waxay u isticmaashay sidii weel. Kolkaasay biyihii la shubayay kusoo horisay kabteedii, tii bay u dhigtay, waraabisay. Intii baa gafkeedii lagu dhaafay, ahlu janno ku noqotay. Asxaabtu markuu saa ugu sheegay rasuulka waxay yidhahdeen ina lanaa fi lbahaa'imi la ajran, haddaan naflahaas xoolaha iyo waxaa waraabino ma ajri baan ka helaynaa? Markaasuu yidhi bal fii kulli kabidin radbin ajrun, beer qoyan nafloo dhan ba ajri laga helayo. Marka ixsaankii basharka iyo qaraabada lagu kooba meehe, ilaah uunkiisa iyo naflahoo dhan in loo ixsaan falo. Xataa neefka inaad gawracda aad doonaysa, gawricii ixsaan buu leeyahay, adoon birtii ka baajinin. Neefka haddaad xoogaa biyaha siiso, birtana ka qariso, birtaad ku gawracaysana aada u afayso, si yar dhulka u dhigtid oo degan, laba goor keliya sidaa iyo sidaa tidhi ay gacantaada iyo birtaada ka qaadatid, uu iska jafjafleeyo ixsaan, ajri gaaraad helaysa. Adigoo intii labada adinba ka duuba lagdin sida adigoo waraaba dilaya dhulka ku kala gooya, mindi af lasoo qaato oo saawir oo maanta oo dhan ku kirkira, ama kolba waa la gawracayaa meesha inta ka jiida hirigtaad ugu hayso kawaanka aad ku geysid. Maya, waxaa shareecada ma ogola, sidaana la yeelaya. Kolka xoolihii ixsaanka qof baad markaa qisaas u yeeshay ama dil idinka dhexeeyey, luquntaad ka rido, qofkii waa dhintay, isku duwa xabaal. Laakiin inaad indhihii ka bixiso, sanka iyo bishimihii goyso, dabada ka qorya qoryayso, wejiga maqaarka ka fiiqdo, waxaas diinta ma ogola. Mislaa la yidhaah ma banaana. Kolkaa xadiiska baabkuu ku saabsan yahay waa baabkaa samafalka uunka eebba abuuray dhammaantiina loo samafalayo naflo ideylka. Alxadiidu saabica cashar, xadiiska 17aad, can Abi Yacla, Yacla aabihi xaggiisaa laga wariyey. Abu Yacla waxaa la dhihi jiray Shadaad ibni Awsin. Shadaad magaciisii adoogiina Aws wey. Shadaad ibni Aws radia allahu ilaa raalli ha noqdo, tacaalaa alla korahaaye, canhu Shadaad xaggiisa ilaa raalli ha ka noqdo. Shadaad waa saxaabi nabiga awsiika. Can rasuulillah, ilaa rasuulkii xaggiisuu ka wariyey, Sala allahu naxariis allaha badiyo caleyhi rasuulka korkiisa iyo wa aalihi rasuulka dadkiisa wasalama nabadgelyo allaha ku badiye. Qaala rasuulka wuxuu yidhi in allaha rabbiga xaq lagu caabudo kataba wuxuu waajibiyey alixsaana samafal calaa kulli shayin, calaa kulli shayin wax la arka kulligiisa korkiisa loo samafalow. Samafalka wanaagga uu leeyahay wa axsinuu in allaha yuxibu almuxsiniin. Abaalgud kale haddaan intaa wax lagugu darin baa ixsaanka wanaagiisa kugu filan. Markii rabbi ixsaanna faray ee yidhi naflaha u wanaag fala ayuu yidhi in allaha yuxibu almuxsiniin. Waxaadna ogaataan ilaah wuxuu jecel yahay dadka muxsiniinta ee wanaagga sameeya. Raxmadda ilaahay addoomaha u naxariistayay u dhowdahay, ina raxmat allahi qariibun min almuxsiniin. Ilaah subxaanahu watacaala yuu la jiraa oos gargaaraa oo xaqa waafajiya oo sawaabka ku toosiya. In allaha maca aladiina taqow waaladiina hum muxsinuun. Kolkaa markaad adiga muxsin noqoto ilaah raxmadiisa iyo galladiisa dhammaanteed agtaaday taal. Ina allaha ilaah kataba wuxuu qoros waajibiyey alixsaana wanaag samayn calaa kulli shayin wax la arka kulligii korkiisa loo wanaag sameeyo. Amhiladii marka waatana fa idaa qataltum haddaad wax dilaysaan, dabcan dilkan qisaas wey, haddaad cafisa kasii fiican ama majaan ku cafisa qofkaad qisaas ku yeelatay, amadan majaan ku cafiine diyo qaadatay oo tidhaahda luquntiisii waa badbaadinaya mag halaysiiyo, ama luquntiisana ma rabo magna ma rabo ilaah dartii baan u cafiyey. Laakiin haddaad dilaysa waa kuu banaan tahay. Markaad wax dilaysid laakiin sarwaji bixin iyo mayd la gacmo gacmeeyaa lama rabo, naftaad ka ridaysaa waa kuu dhamaatay. Fa idaa qataltum haddaad wax dilaysaan fa axsinuu wanaajiya alqitlata habka wax loo dilo. Qatlata iyo qitlata kala labow. Kalimatu qatlata waa masdar mar keliya tow, ama qitla oo ficla ah waa haya habka wax loo dila hagaajiya wey. Azibxata iyo walqitlata waa habka aad wax u samaynayso oo kolkaa qofkaa nafta in laga qabto ayaa muhim ahay. Shareecadana waxay xadiday qofka in lagu dilo wixii uu wax ku dilay. Masalan hadduu qofkaa 8 goor ku dhuftay, isna seefta waa loo tashiilaya, 8 goor baa lagu dhufanaya. Markuu dhinto in nafta ka baxdana waa la duugaya. Fa idaa qataltum haddaad wax dilaysaan oo dil mudataan qisaasa fa axsinuu wanaajiya alqitlata habkaa wax u dilaysaan. Ee qofkii oo nool cidiyaha in laga bixiyo ama indhaha masaamiir lagaga garaaco yaan la yeeli. Waidaa dabaxtum xoolihii baad marka gawracaysaan, xawlaha markaad gawracaysaanna habka wax loo gawracaya hala hagaajiyo. Rasuulkaaba calayhi salaatu wasalaam habka wax loo gawraca tilmaami doona. Waidaa dabaxtum haddaad neef xoolaha gawracaysaan fa axsinu dibxa habka wax loo gawracaya hagaajiyo. Neefka mindidana waa laafaynayo, lugahan hoose uu ku rafanayo waa loo daynaya, labadan kore jeenigiyo lugta korxiga ayaa laysku yar qabanayaa si uusan wax kuu gaarsiinin. Waxaana lahaynaya inta birta la marinayo keliya, waxaa loo jeedinaya xagga qiblada, xoogaa biyaha la siinaya, birta lagu gowracaya waa laga qarinaya. Kaanamaa yusaaquuna ila almowti wahum yanduruun. Neefka kawaanka iyo geerida iyo uuska iyo lafaha in la jiirsiiyo naxariis darrada waa laga qarinaya. Kolkaa mindida lagu jiidjiidi maayo, laba goor iyo inta la mariyo yaa wadajeynka iyo xulquunka hungurigan boocdan weyn iyo labada gaararka uga jirta iyo margiyada ay cuskan yahay intaasaa la goynaya. Intuu ka qaboobana waa la dhaafaya, intuu ka qaboobana waa la dhaafaya. In la yidhaahdo barida ka gooya intuu neefka dubax yahay waxbaa lagu daweynaya, ama neefkoo naftii ayaan ka qaboobin caloosha laga rido, kolkaa wuuba xaaraamoobayaa. Sababta waxa wey ma xaggu u dhintay mase xaggu u dhintay? Kolkii neefkii kelidana bilaawo laga geliye luquntana mindi laga mariy, waxaa la rabaa luqunta inuu u dhinto, dabadeed banaanka laga maro, ha jafleeyo ha rafto, nafta markay ka dhamaato qaboobana in lagu tasarufaa la doonayo. Marka la gawracayo bismillaahi allahu akbar baa laleeyahay, wax kale la sheegi maayo. Allaahuma haadaa minka wa ilayka, ilaahu neefkaan adaa i siiyey, haddana dartaa baan u gawracay, fataqabalhu mini, ilaahu iga ogolow. Haddaad adiga ama marti ku sooratay amaad mayti ku xustay, Amaad ilmo ugu magac bixisay, waxaas maskaxda iyo maanka ku hayso. Lagu dari mahaa gawraca. Haddaad gawraca ku dartid, wamaa uhilla ligayrillah, naftaan ilaaha abuuray, salaaday lamid tahay. Gawrac iyo salaada labadiiba cibaado wey. Ilaah qowlkiisa u daliila, ina salaatii wa nusuki, gawricii wey, wamaxyaaya wamamaatii lilahi rabbi alcaalamiin. Inaa acdaynaaka alkawthar fasalli lirabbika wanxar. Wanxar iyo fasalli isku suurad ay ku jiraan. Fasalli lirabbika wanxar lirabbika. Naf ilaah abuuraa meeshaan ku baxaysa, kolkaa waa in ilaah dartii ku baxdo, wa calaa bismihi, magaca ilaah waa inay ku baxdo. Magac kaloo meeshaan la keeni karaa ma jiro. Haddaad keentana neefkii waa kaa xaaraamoobay. Wamaa uhilla ligayrillah iyuu ku darmay. Waidaa dabaxtum, haddaad wax gowracaysaan, fa axsinuu, wanaajiya, azibxata, gawricidda sidii loo wanaajinayay. Misaalkeedii waa kan. Walyuxida, ha afeeyo, axadukum ruuxiin, shafratahu, mindidiisii ha afeeyo, oo mindi aan af lahayn yaan wax lagu gawricin. Walyurix, ha u raaxeeyo, dabiixatahu, neefku gawracaya ha u raaxeeyo. Rawaahu Muslim, Imaamu Muslim baa wariyey. Xadiidka 18aad waxaa wariyey laba nin oo qaali ah. Nin waa Abudar, Jundub ibni Junaada magaciisa la oran jiray. Abudar rasuulka calayhi salaatu wasalaam buu Maka ugu yimid. Abudar Alkhifaari yamani wey, dadkii nabiga la kowsaday buu ku jiray. Markuu nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, kolkii horeba isagoon dhuuman oon isqarinin, isagoo nabigii inta markaa rumaysay ay dhuudhuumanayaan ayuu yimid masaajidka. Markaasuu yidhi, waxaan u baahnaa in la ii sheega ninka Maxamed Cabdullaahi la yidhaah. Marka war maxaad ka rabtaa? Waa noy, waan maqlay, waa u tagaya. Meel dhexdaasaa lagu dilay, waa la tumay. Isagoo Yeman ka yimid buu rabaa intuu dhaafiyo carrada nagu baleeyo. Yemani buu ahaa. Wuxuu yidhi, oo soo xaggaa u safri maysaan Qureyshay? Iyagii baa markaa iska araayeeyo, ninkaan reerkuu ka dhashay haddii loo kaco jidkoodii la mari kari maayo. Akhiiran wuxuu socdaban si uu gaatamayey, nabigu si baas ugu yimid, wuu rumeeyey. Wuxuu yihi, aniga baqina maayo, waa kula jiraya. Nabiga wuxuu yidhi, Quraysh heerkay maanta maraysa iyo adiga iskeeni kari maysaan. Kolka intaad iska tagtid, arrintan ilaahi lahaabaa muujin doona. Goortaad maqashid inay arrintu muuqatay, goortaa ii imo. Sidaasuu ku ambabixiyey. Markaa isagoo nabiga la joogidiisa iyo wax ka barashadiisa iyo dhib wuxuu qabo inuu la wadaaga jecel, markaasaa xadiidkan lagu ambabixiyo, ittaqi llaha xaysamaa kunta, meel alle meeshaad joogtaba alla uga baq. In nabiga la ag joogo ama Makiya Madiine la joogo waxba shardi ma aha, meeshaad tagtaba alla uga baq. Ninkaas Abudar Alkhifaari saxaabi jaliil ah. Ninka labaadna waa Mucaad ibni Jabal. Mucaad ibni Jabal waa saxaabi jaliil oo ansaari ah oo reer Madiina. Raguu nabiga gaar u tilmaamay buu ku jiray. Arxamu ummatii liummatii Abubakrin, ummadayda oo dhan waxaa ugu naxariis badan Abubakar buu yihi. Wa ashaduhum fi lxaqi Cumar, xaq ninkaan la dhaafin karin een laga fujin karinna waa Cumar. Akharuhum xayaaan Cuthmaan, ninka ugu xishood badan ummadayda waa Cuthmaan. Wa aqdaahum Cali, gar la naqa ummadayda ninka ugu yaqaan Cali Abi Taalib wey. Wa aqra'uhum Ubay ibni Kacab, hala akriya Qur'aan haddii la yidhaah kow Ubay ibni Kacab wey. Wa afraduhum Zayd, dad dhaxal ha loo qaybiya haddii la yidhaah Zayd ibni Thaabit. Wa aclamuhum bilxalaali waalxaraami Mucaadi ibni Jabal, xaraam iyo xalaal ninka ugu aqoon roon Mucaadi ibni Jabal wey. Wa amiinu hadihi lummati Abu Cubayd. Toddoba nin wey. Adoogiisuu Beder ku dilay, adoogiisuu dilay, nin dilo isaga in lama hayo. Kolkaa wuxuu yidhi ninka ummadayda ugu amiinsan Abu Cubayda wey. Kolka ninkan waa aclamul ummati bilxalaali waalxaraam. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, qiyaamo markii la gaaro waxaa iman doona culamadayda ummadayda, Mucaad ibni Jabal kuma dhex jire, Suuriyuu ka horeynayo. Caalim intuu nabiga noolaa qur-aanka dadkii dibadda ka akriyey afar nin oo ansaara, muhaajiriin iyagu ilaa waxay la joogeen nabiga, ilaa markay la joogeen inay qur-aanka qabtaan la yaabid maaha, oo nabigoon qur-aanba kusoo degin bay la kowsadeen, aayad aayad bayna u goob joogeen. Laakiin 13 sano dadkii nabiga oo jooga kadib uu sanadkii 14aad u tegey, haddana intuu noolaa qur-aanka oo dhan qalin jabiyey Mucaad ibni Jabal baa kamid.
14-ka iyo 100-ka lafdan wa macnan kuma saxan jirin. Faradia allahu canhuma, Abudar iyo Mucaad ibnu Jabal, ilaah labadaba raalli ha ka noqdo. Alxadiidu thaamina cashar, xadiidka 18aad, can Abi Darin, Abi Dar Alghifaari xaggii baa laga wariyey. Magiciisii waa kana Jundub ibni Junaadaha. Wa Abi Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan abi xaggii baa laga wariyey, ahaa Mucaadi bni Jabal, radia allahu, ilaah raalli ha noqdo, tacaala alla koraayo, canhuma, Abudar iyo Mucaad labadaba raalli hanaha ka noqdo. Warka waxay labaduba ka sheegeen can rasuulillah, alla rasuulkii xaggii ayay warka ka sheegeen, sala allahu naxariis allaha badiyo, caleyhi rasuulka korkii iyo wa aalihi intii rumaysay raacday, wasalama nabadgelyo allaha ku badiye. Qaala rasuulka wuxuu yidhi: ittaqi llah, Abudarow, intaad iska tagtid Yamana ku noqotid, dadkana iga wareysatid, islaamku markuu muuqda imo haddeer Quraysh way isla baaba'aysaan, adna nin baqayaa ma tihid, iyagana niman ku badbaadinayaa maaha, iska laabo, hadhow ii imo. Ittaqillah, ilaahsa ka baq, xaytumaa meel alla meeshii aad kunta ahaatidba, ama Yeman joog ama aniga ila joog, meelaad joogtaba ilaah uga baq, oo taqwada dabeecad joogtaa oo kula nool oo aada laasimtaa ha noqoto. Bashar baa tahay marka, lasta nebiyan walaa malakan walaa rasuulan. Kol haddii aad bashar tahay caadi ah ood gafta, see yeelaysaa? Dembiga ha ku hoohaarsanin oo ha ku uunsanin. Watbaci sayi'a, xumaan markay kaa timaado waxaad raasiisaa alxasana. Haddaad dambaabto istikfaar ka dabagee, haddaad qof u gaftid ka cafi dalab, wax haddaad ka qaadatid u celi, wax alla waxaad geysatee kaasoo fula ee xumaana wanaag ka dabagee. Maxaa dhacaya? Tamxuhaa, xasanadiibaa sayi-adii tiraysa. Wasadaqa allahu id yaquul ina alxasanaat yudhibna sayi-aat, xasanaadkaa baabi'inaya xumayaalka. Kolka watbac raacsi asayi'ata xumaantaad samaysay alxasanata wanaag raacsi, tamxuhaa, xasanadiibaa sayi-adii tiraysa. Wuxuu Rabbi yidhi subxaana: in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum wanudkhilkum mudkhalan kariima. Waa la dhaafayaa sayi-ada sakaa'irta, waa la dhaafaya. Watbac raacsi asayi'ata xumaha alxasanata wanaag, tamxuhaa waa tiraysaa wey. Saddex jumloo yaab la wey. Wakhaaliqi nnaasa, dadka waxaad kula dhaqantaa bikhuluqin dhaqin xasana wanaagsan. Caamil innaasa bimaa tuxibu an yucaamiluuk, dadka wixii inaad kula dhaqanta adiga lagula dhaqmo. In been lagu sheega ma jeclid, in lagugu ballan fura ma jeclid, adoo martaa lagu qadiyaa ma jeclid, adoo faqiira lagu gargaari waayo ma jeclid. Adigana saas oo kale yeel. Dabeecadda adigaba aad jeceshahay in lagugula dhaqmo kula dhaqan dadka. Kolka addoonka miisaankiisa wax uga culays badan dabeecadda wanaagsan male. Wakhaaliqi nnaasa, dadka waxaad kula dhaqantaa bikhuluqin dabeeco xasanin wanaagsan. Rasuulka ina axabakum ilaya wa aqrabakum minii majlisan yawma alqiyaamati axaasinukum akhlaaqa. Qiyaama haddii la taga waxaa iisoo xigsanaya kuwa idinku dabeecad wanaagsan. Wa ina arajul layasilu calaa darajati asaa'imi alqaa'imi bixusni khuluqi. Qofka caw oo dhan tukada ee maalin oo dhan jihaada waxaad ku gaaraysaa meeshuu ku gaaray dadaalkiisaa badan, dabeecadaada wanaagsan baad ku gaaraysa. Kolka dabeecada wanaagsan wax la koobi kara ma aha. Wakhaaliqi nnaasa, dadkii waxaad kula dhaqantaa bikhuluqin dabeeco xasanin wanaagsan. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Atirmidiy. Wa qaala imaamu Tirmidi wuxuu yihi xadiidun wey xasanun wanaagsan, wa fii bacdi nusuukhi xadiidun saxiixun wey. Wallahu aclam.